Fadhigii afraad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeenka u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu helinayo Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi ayaa laga hadlay arrimo muhiim u ah danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ka dhageystay warbixino kala duwan oo muhiim u ah danaha qaranka Somaliland, kuwaasoo lahaa xag amni, xag dhaqaale, xag arrimaha bulshada, xag dhoofka xoolaha nool ah oo lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Ugu horreynba wasiirka amniga gudaha ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, wuxuuna sheegay in amniga dalku sugan yahay. Sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa isaguna golaha uga xog waramay xaaladda guud ee dhaqaalaha iyo sidii loo dardargeli lahaa cashuuraha iyo dakhli ururinta. Wasiirku wuxuu xukuumadda u sheegay in laysku tashado, guntigana la wada giijisto. Dhanka kale wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay in la sameynayo guddi isku dhaf ah oo ka kooban wasaaradiisa, Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga tala bixiyaan xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka, halka uu marayo iyo sidii loo xakameyn lahaa sicir bararka iyo sarif bararka dalka ka jira. Geestiisu isna waxaa golahu warbixin siiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wuxuuna uga xog waramay dhaqdhaqaaqyada dhoofka xoolaha iyo caqabadaha hortaagan ee loo baahan yahay in wax laga qabto, isagoo hoosta ka xariiqay inay xooluhu yihiin lafdabarta dhaqaalaha Somaliland. Wasiirku wuxuu sidoo kale golaha la wadaagay in sanadkii hore tirada xoolaha dalka ka dhooftay ay ahaayeen 3,718,966 neef oo isugu jira adhi, lo iyo geel. Wasiirka caafimaadka ayaa dhankiisa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, wuxuuna sheegay inay wasaaradiisa iyo iyadoo ka duuleysa waajibaadka qaranka ku howlan tahay bixinta adeegyada caafimaad iyo ka jawaabista xaaladaha degdega, haddii ay noqoto xag daawo, xag gaadiid iyo xag shaqaaleba. Waxaa isaguna golaha warbixin kooban siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo golaha uga xog waramay qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad u qorshaysan, iyadoo la iswaafajinayo qorshaha horumarinta lixdii tiir ee barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Wadani. Wuxuu sheegay in xukuumadda ay bulshada uga fadhido waxqabad muuqda oo saameyn kula nolosha bulshadeena. Ugu dambeyntii madaxweynaha qaranka ayaa golaha faray si laysu waafajiyo ballanqaadyadii xukuumadda iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga in wasiir kasta muddo 15 cisho gudahooda uu soo diyaariyo warbixin guud oo la xidhiidha wasaaradiisa, wixii mashaariica ka socda, kuwa u qorshaysan, cidda maalgelisa iyo faa'iidada mashaariicdaasi ay bulshada u leeyihiin. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.